Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Si Sahlan ku Baro, barnaamijka OBS ka. Barnaamijka OBS ka waxaan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliya meel kastay joogaan inay igaga faa'iidaystaan barnaamijkan oo aadka u qiimaha badan. Markaan arkay faa'iidadiisa, waxaan jeclaystay in walaalahayga in la share gareeyo, ayaguna ay bartaan, dadkana ay ugu sii faa'iideeyaan. Hadduu Allah wadala, barnaamijyadan waxaan ugu talagalay ummadeena Soomaaliyeed ayagana inay dadka wacyigelin ugu sameeyaan, muxaadarooyin lagu qabto, hoolaha newska lagu soo saaro, oo dad badan ee Soomaali badan ay ka faa'iidaystaan. Marka barnaamijkan, insha Allahu tacaala, casharo badan ayaan soo qaadanay. Caawan waxaan qaadan doonaa, hadduu Allah wadala idma, sida backgroundka si dhaqso ah ama si sahlan aad background ugu qaadi lahayd green screenka. Green screenka saad ugu qaadi lahayd ayaan rabnaa barnaamijkan maanta inaan ku barano. Waxaa laga yaabaa inaad software badan aad isticmaashay oo markaa green screenka ay qaadayso oo kale xoogaa dhibaatooyin ay kala kulmi jirtay, laakiin kan uu ka sahlan yahay, wuuna ka fudud yahay, waana yani speedkiisna aad u sareeya. Insha Allahu tacala barnaamijkaas aan caawa gelaynaa. Hadday noo suurta gashana, waqtigeena uu noo saamaxana, waxaan sii gudi geli doonaa, hadduu Allah awoodila idmo, codadka OBS ka ayaan sii gudi geli doonaa. Dadka su-aalaha laga soo weydiiya codadka, waxayna yidhahdeen OBS ka marka la duubayo codadka codka lama maqlaayo. Marka waxaan rabaa codka maqnaanshaha, qaabka loo maqli waaye iyo sababta keenta in la maqlo, haddii la maqlo maxaa imaanaya, dhibka imaanaya, iyo hadduu kaa xiriirsan yahay si ku ogaanaysa in codka duubayo ayaan ayadan codka ka qaadanaynaa. Laakiin horta maanta hadafka maanta aan leenahay waa barnaamijka background sida loo samaysan lahaa, green screenka laskaga qaadi lahaa. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Waxaan ka codsanay walaalahayga, haddii aad ugu cusub tahay, new barnaamijka ku tahay, waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala subscribe inaad saartid oona sharena ku samaysid. Haddii saaxiibka nagu xirna aad tahay, bal bal idinka idiin shaqeynayna, share gareeya oo bahasha like-tana gaarsiiya, ilaa kumnaan qof hala gaarsiiya insha Allahu tacaala, si ummaddan ay ugu faa'iidaystaan, idinkana yani ajri xasanaad ugu heshaan. Barnaamijkaan usii gudagalno. Computerkaaga soo diyaarso. Waxaan filaya intaan kuu sheekeynaya in laptopkaa sii kacsatay oo barnaamijkaaga sii diyaarsatay. Haddii computer si oo PC aa isticmaalaysidna, PC-ga intaas sii kac uu ku diyaarsan yahay laga yaabaa. Horey haddii kugu deganayne, isla markii mouseka gacanta saar kuna dhaqaaji saan OBS ka aan wada tagi lahayn, aan wada shaqeyno. Aniga markaan galo, adiga barnaamijka sii gal, isla wada socon insha Allahu tacaala. OBS k aan sii gelayna insha Allahu tacaala. Waa OBS ka, waa kana hore ayaan u sheegnay, soo dejin kaagan baano, computerka kuga jira. Haddii aad cusub tahayna, saaxiibka nagu cusub aad tahayna, casharadii hore dib u raac, qaabka loo soo degsanayo waad helaysaa insha Allahu tacaala. Double click aan siiyo OBS ka. Sidaan hore u ogeen, waxoogaa wuu culus yahay, lianna waa barnaamij xoogaa xajmigiisna uu aad u ballaaran yahay, qualitygiisna aad u sareeyo, laakiin aad u sahlan. Waa ujeedaan umaleynaa OBS ka noo soo kacay. Marka waxaan sameynaynaa, marka OBS ka noo soo kacay, kan iska xir, kana iska xir. Marka OBS ka noo soo kacay, waxaan gelaynaa marka nidaamkii aan horey u naqiinay oo ahaa in barnaamijka inaan soo degsano, inaan camerada marka aan geysano videogeena, sawirkeena xagga aan geyno, shaashadaan ku dhex shaqeyn. Ilaan hadda banaankan ka taaganahay, OBS ka banaankan ka taaganahay, gudaha aan usii galno howlaha. Marka hoose howlaheena aan kusii dhamaysano insha Allahu tacaala. Gudaha aan usii galno, minimize aan dhaho. Allahu mustacaan calaa ma yasifuun. Add aan dhaho, aan soo degsado camerada, aan tagno camera video capture device, click c. Cameradan ma doorana, magac ma u bixinaa? Haddii rabtidna magac u samaysan karta, haddii aad rabtidna magac ma u samaysanaysa. Igadaa, magac uma sameynaaye. Device two ayaa ii dooran, sidiisa iskaga wato, click aan siinaa. Camerada aan wato magaceedan dee raadinaa, waxaa la yidhaahdaa HD web camera 2 MB ayaa aan haystaa. Click aan siinaa. Mar allaala markaan doortaba, durbadiiba waxaan arkaa inuu meesha ka soo baxay insha Allahu tacaala. Sida caadada ahayd waxaan sameyneynaa, waxaan registration ayaan camera aan ku sameyneynaa, devicekiisa aan sameysanayna. Haddii Allah deviceka aan tagno, customer aan dhaho, waa xirmaa. Markuu xirmo dhib ma lahan, intaa ka dooranaysaa. Marka lambarka aan haysto waa 1280 lagu dhiftay 720. Click aan siina, caadi usoo furmaa. Marka dadka qaarkood way ku wareeraan markuu customer aad tirahdid uu ka xirmo, culays maha, lianna customerka haddaadan sameynin, videoga aad sameynaysa adoo live ku jiraa laga yaaba camerada inay kaaga dhigto. Tusaale idin kaaga soo qaadaa, ee filmaadka qaarkood oo liveka lagu soo daayo, haddii aa aragteen oo filinkii oo socdoo kale, filinkii waa dhegdhega, qaabka u dhegdhega waa arkaysa malan filmaadka. Tusaale ahaan maalmaha madaxweynaha la dooranayo kale ama ra-iisul wasaaraha la dooranayo ama xafladaha waaweynka oo markaas liveka loogu talagalay, qofka hadduusan baraarugsa, ninka editingka hadduusan baraarugsanayn, waxaa laga yaabaa in cilado badan oo la kulmo.
Shaqada aad ugu dhib badan tahay, way culeys, way aad culus tahay, laakiin waxaa fiican inaad deganaatid, ama ugu yaraan laba qofood inay studio isla wada shaqeeyaan, si qofka marka wax u iloobo kale kan kale uu kaalmeeyo. Marka taa ayaa keenayso filmaad badan oo hadda inaa haddaan rabana idin tusi karo ayaa jira. Markii filimka lasoo saarayo, liveka socda, waxaa arkaysaa filimkii oo dhegdhegaya oo gacanta saan, markuu qofka hadlaba gacantiisa meel ku dhegeyso kale, haddana waa soo daayana, haddana waa ku dhegeysaa. Wax kale maana cilad oo camerada ma cilad hawadana ma ahane, waa cilad ka imaanayso ninka editingka fadhiyo oo studioha fadhiyo ayaa waxaa macquul ahayn resolutionka videoga inuusan resolutionkiisa uysan iska yareynin, ama computerka uu ku shaqeynayo resolution ahaan inaysan waafaqsaneen. Waxaa laga yaabaa camerada inay u dooran tahay 19, inay u dooran tahay intana 12 oo isku haystaan. Marka taa ayaa keenayso. Marka markasta customka iyo resolutionka laabudda waay. Marka editing galaysid studio, markaa fariisaneed, ugu yaraan hal sac ka hor studio fariiso. Ninka waxaan la hadlaa hadda aniga ninka saaxiib editingka la hadlaa, saacad ka hor fariiso si aad barnaamijka usii diyaarisid, oo hadhow markuu barnaamijka u bilaawdana isla markii adiga hore u bilaawdid. Marka taa waay ta mar kasta aan Soomaalida badan aan ku arko, oo wiili joornaalada, yani telefishinada waaweyn aan ku arkay, qaladaad badan aan ku arkay. Laakiin dhib ma lahan, wax in la bartaa fiican. Isla weyni waxa ma tiraysa haddana waxay ka seenin wax ma kasaayay, waxay kamid tahay aqoonta kamid tahay, aqoonta waxay kamid tahay, waxaana ma kasaayay aqoonta kamid tahay, insha Allahu tacaala. Marka taas waa warbixin aan idiin soo jeedinayo, inaad markasta ka foojignaanta dheeri aad samaysaan. Marka edita aad samaynaysid, front four ama waqti hore fariiso, barnaamijkaaga degso, ayadoo barnaamijka ku diyaarsanayna liveka markaas gudaha gal, insha Allahu tacaala. Markaan saa aan sameynay, keliga aan sameyna, marka waa barnaamijka dhaqdhaqaaqiisa aad u ii fadhiyaa, wax iga qaldan ma lahan oo ii diyaarsan yahay. Marka howsha aan rabaad waxay tahay inaan sameyno marka background green screenka inaan ka qaadno. Waxaan sameynaa marka ani green screen ima diyaarsana oo green screen backgroundka background studio caadi aan fadhiyaa. Waa idin tusi doonaa mar kale aydan ayadoo green screen ahayn oo backgroundka la iska qaadayo, background lasoo dhiganayo. Laakiin hadda waxaan u horumarnaynaa green screenka ayaan horumarnaynaa, si hadhow hadantan dambane background caadi hataa inay adoo zonder screen la-aan inaad backgroundka ka qaad, insha Allahu tacaala. Aan usii gudagallo haddii waa lafta nagusimo wax barnaamij aan soo qaadano, aan fiirino wax background ma ii yaal. Imageka aan gudaha aan galo, sawir aan kasoo qaadano oo background video ma ii yaal umalayna, ilan background gadaal green ima samaysna. Inta sawir aan soo qaadno oo green screen leh, desktopkaan tagaa. Sawir oo aniga waxaa jiray oo ii diyaarsanaa, kuwa iska diyaarsan yihiin, laakiin dhib ma lahan, kanaan soo qaadanaa. Waxaan dareemaa inaad arkaysaan sawirkan. Waxaa green screenkan ka wadnaa oo wax kastoo green, wax kastoo cagaar ah dhan in la qaadaa loogu talagalay. Marka markuu saan yahay oo green screenka, video green screenka ku oo diyaarsan, waxaan dhahaa marka dhib ma lahan, sidii qoraalkii hore aan usoo sameyn camal loo sameynaa. Right mouse click siinaa, filter dheh, manaa filter dheh aan dhaho, adaan dhaha oo pluskaasi adka yahay. Waxaan galaa magdaraad soo scrollka, waxaa meesha qoraalka aan ku sameyneyni. Marka kana waxaa la yidhaahdaa chroma key aa la yidhahdaa. Chroma keyga ayaan click siinaa. Markaan chroma key click siiyo, isla markii isbedelaa imaanaya. Editing ma sameynayo, ma qurxinaaye, registration ma sameynayo, isla markii asaa si automatic ay u qaban 480, lightka, colorka, kulli asaa samaystay. Marka waan fiirina bal, waa ka ujeedaan meesha meeshii colorka uu ka baxay. Wax kale ma qabanayo, close aan dhaha, khalaas, waa dhamaaday. Meesha ayaa greenka ka baxay oo wuxuu yahay waa bahal diyaarsan. Meesha doonta dhigo, ama video hadduu ku ahayna saano green screenka u bixinaa, haddii uu wax sawir uu yahayna saano greenka u bixinaa. Marka sidaas ayaan u sahlan yahay, waa waxaan saa u dhib badnayn. Waa adaa dhehaysaa markaa right mouse click aad siisid, right mouse click sii bro, filter dheh. Filter markaa aad dheh, chroma key dheh. Chroma key waa iska diyaarsanahay, chromigaasa click siinaysaa, waa registrationka sidii uu diyaarsan yahay. Close dhehaysaa, khalaas, wax kalaa qabanaysa malaha. Intaa waxay kasoo haro, waxaa ku haray kaliya bis inaad jijiidid oo sii gagaabso. Meeshaa doont video hadduu yahay, videoga meeshaa doonta ugu talagashay dhigo. Haddii aad yani sawir u ahayna, sawirka meesha ugu talagashay dhigo. Barnaamijkayga caawa waxaan ugu talagalnay nidaamkan waaye, nidaamka ugu talagalnay in green screen ka aad iska qaadid, hadduu Allah awoodila nafta noogu simo. Barnaamijkayga caawa haddii aad jeclaysatay ama ku qanciyey, waxaan kaa codsana walaalkayga ugu xiran inaad subscribe aad saartid, asxaabtaana u share garaysid oo like-tana aad ku dadaashin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad in badan aad naga faa'iidaysateen.
Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinka la soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.